Kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib uula soo noqday xorriyaddiisa 1991-kii ayaa si weyn looga dabaaldegay gudaha magaalada Berbera, waxaana qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, shacabka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale ururada rayidka ah ay socod ku soo mareen waddooyinka halbowlaha ee magaalada Berbera. Waxaana goobtaasi loo asteeyey xuska 18-ka Mey socod gaardisa ku soo maray ciidamada qaranka ee kala duwan, waxaana indhuhu qabanayeen ciidamada mareeniska ama ciidamada badda oo saldhigooda ugu weyn uu ku yaalla magaalada Berbera, kuwaasi oo markii gaardiska ay ku marayeen goobtaasi sacabka iyo mashxaradda shacabku isqabsaday. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi si weyn uga dhex muuqday ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq oo maamulka iyo gaadiidleyda kala duwani ay halkaasi ku soo mareen oo uu sawaxanka hoonka gaadiidka waaweyn isqabsaday markii goobtaasi ay marayeen iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan sida maayirka magaalada Berbera, maareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland, xubno ka mid a xukuumadda dhexe ee Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda shaqaqelinta iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Xoorxoor.
Oo ay la soo baxeen oo ay taagteen calanka tawxiidka, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku taallo. Waxay samaysteen ciidamo qaran oo kala duwan oo muujinaya dowladnimo iyo ciidanku dowlad ciidan leedahay noocu doonaba ha ahaado ayaa qaranka u dhisan. Waxaynu leenahay baasaboor, waxaynu leenahay inooga gaara dalalka adduunka, waxaynu leenahay lacag inooga duwan lacagaha adduunka ama dalalka kale aan jaarka nahay. Waxa ay qaranka Somaliland wuxuu go'aansaday oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshadiisa la wadaagay, hadday 100 sannadood gaadhayso dadkan waa go'aan ay qaateen. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa ictiraaf, waxuu u diyaar garoobayaa inuu horumar inuu gaadho. Waxaynu ku reynreyn doonnaa innagoo aanan cidnaba ku tiirsanin oo cidnaba inaan gacan naga siinin, inaan la soo baxno khayraadkeenna oo ugu horreeya shidaalkii, ugu horre ku xiga kalluunkii, ku xigaan beeruhu. Dalkeennu horumar ayuu u dhaqaaqay. Inta yaree shaqaaqada ah ee ka jirta dalkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooda uu qooyo. Awalba Somaliland bay ahaayeen, mar walbana Somaliland bay ahaanayaan. Waxay ku qanacsanaan Somaliland, waxay ku qanci doonaan Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan kula qarankan. Run ahaantii dhammaan ummadda Somaliland ay u mudoobeen, ay isu taageen wadajirka, midnimada. Waxaynu leenahay insha Allahu bismillaahi tacaala inaynu intaa ka sii xoojinno wadajirka, nabadda, horumarka, gacmaha isqabsanno, midnimada ilaalino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastoo goonistaagga Somaliland ka soo hor jeeda, baabaco cadceed ma qarin karto. Somaliland maanta way ismuujisay, awooddeedii way muujisay, ku quusa qudhaanjeey weeye, waa qaran dhaqaaqay runtii. Waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland ha noolaato.
Isku darsannay xoolaynu, isku darsannay, waynu isku fahmi weyni, waynu la kala noqonnay uun. Intaada maamulo, intaydaan maamulanaya kuma iman si fudud sidaas. Waxay ku timi inta halkaa joogta aabbayaashood iyo adeeradood iyo walaaladood, biixiyahoodii iyo lafahoodii iyo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii ayay ku timi. Maanta waxay u eg tahay xogmoogayaal badan, xogmoogayaal badan ayaa maanta si kale uga sheekaynaya. Madaxweyne walba Somaliland soo maray, Ilaahay fadligii siduu waddankan iyo ummaddan u ilaaliyo, mid walba wuxuu ku soo beegaa wakhtigii isaga ku habboonaa, wakhtigii isaga uu kala tallaabi karayay baa Ilaahay ku soo beegaa. Madaxweyne waliba wakhtiguu soo maray, shanta madaxweyne halkaa ku sawiran, mid waliba wakhtiguu soo maray, wakhtigiisii caqabadii jiray wuu kala soo gudbay, Ilaahayna waa ku beegay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu dhallinyarada meesha joogta Aynu u sheegno inay
Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay in maanta sanad guuradii 32aad ee maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan kula dabaaldegayno gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo aan runtii ugu mahadnaqayo barasaabka, maayarka, taliyayaasha iyo dhammaan shaqaale weynaha, isuduwayaasha runtii xafladdan quruxda badan leh abaabulkeeda iyo runtii ka shaqaynteeda lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin qulubta reer Somaliland runtii meel weyn kaga taalla. Waa maalintii wadajirka, wax wada qabsiga, iskaashiga iyo horumarka Somaliland. Runtii markaad eegto waddanku halku ka yimid iyo halka aynu maanta joogno, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Horumarka aynu gaadhnay ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshadaba runtii waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana rajaynaynaa sanooyinka soo socda in Ilaahay ictiraaf, bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Waxaa sharaf weynaya inaan maanta idinkala soo qayb galo xuskan 18 guuradii ee gobolka Saaxil, halkaasoo ah markii ugu horreysa aan ka qayb galo xaflad tan oo kale ah. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadkii dhammaan soo qabanqaabiyey. 18-ka May waa maalintii la soo noqoshada xornimada, laakiin taariikhdeennu intaa kamay bilaaban ilaa markii nimankii reer galbeedka ahaa ee awoodda lahaa adduunka ay qaybsadeen, qaybna uu Ingiriisku helay 1884-kii. Markaa wixii ka dambeeyey 70 sannadood muddo laga joogo ayuu xad inoo sameeyey. Somaliland waa waddanka keliya Geeska Afrika ee xad aan lagu muransanayn oo la aqoonsan yahay oo internationala leh, lana dhigtay gumaystayaashii kale ee wax la qaybsaday. Maanta ma suuragelayso muddo 60 sannadood ka badan innagoo xor ahayn in xadkeennu wax laga beddelo. Haddaan gaar ahaan soo qaato colaadda ka taagan waddankeenna, gaar ahaan gobolka Sool, ma aha dadka gobolka Sool waxa ay wadaan, waxaa weeye faragelin dibadda kaga timid oo ay kow ka tahay, aabbana u tahay maamulka Puntland oo haddana siduu u siin lahaa mushaharkii ciidamadiisa.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh, wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo dhammaan cid kasta oo xafladdaa ka soo qayb gashay, waan marka hore waan salaamayaa. Ilaahay baynu mahad celinaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu si nabadgelyo ah maanta u qabsanno dabaaldegga 32aad ee 18 May. Ilaahay baynu mahadnacaynaa markaa inoo suurtogeliya taas. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, ama halkan ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama tuulooyinka ha joogaan ama meel kasta ha joogaane, nin kastaaba wuxuu sitaa calan, wuxuu u dabaaldegayaa sanad guurada 32aad ee 18 May. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay guul hayna gaadhsiiyo, dhammaan Somaliland oo dhanna guul ha gaadhsiiyo.
Berbera iyo gobolka Saaxil iyo reer Somaliland dhammaantood waxaan ku hambalaynayaa maalinta calanka halkan meel walba ka muuqda oo ah 18-ka May, 32 sannadood ka hor. Dadka dhallinyaradii ma garanayaan waktigaasay dhasheen, xorriyaddaasay ku dhasheen, ay wax ku barteen, laakiin anigu waanu ka weynaho Soomaaliyadina waanu joognay, tanna inta waqti ilaa waktigaasna halkan waanu joognay, laakiin dadkii soo dagaalamay kamaan mid ahayn. Waxaan kaloo hambalaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo hambalaynayaa ciidanka qaranka meel kasta uu joogo, weliba ciidanka joogaa Gooja Cadde iyo wixii ka sokeeyo. Hambalyaan leenahay arrinkaasi dhibaatada ay ka socdaa gobolka Sool, insha Allahu tacaala wuxuu ku dhammaanayaa caafimaad, wuxuu ku dhammaanayaa is-afgarad, wuxuu ku dhammaanayaa wadajir buu ku dhammaanayaa, wuxuu ku dhammaanayaa Somaliland oo qoomida, insha Allahu tacaala. Halkan shalayta waxaa maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Burco shaqa u tegey, markaasuna salaam buu soo diray, salaantiina waan idin soo gaarsiinayaa.
Waxaa jira, anugu waxaa ka imi shalayto Burco, laba beeloodoo halkaa dega, hawdkaa Burco dega, oo beelaha ugu waaweynaa Somaliland ka mid ah, ayaa waxaa ku dhex maray khilaaf iyo gacanka hadal. Arrinkaasaan Burco u tagnay. Cid kasta oo degan gobolka Saaxil oo arrinkaasi si uun dareen uga qabtaa, waxaa loo baahan yahay inay dareen wanaagsan iyo dadaal wanaagsan iyo is-afgarad iyo heshiis ay ka shaqayso, ee aanay ka shaqaynin arrinkaasi, dhibaatadaasi sidii loo sii hurin lahaa ama dabkaasi sidii loo bakti lahaa. Waa inaynu isku tagnaa. Annagoo aan ku noqonaynaa, wasiiradii waa wada joogaan, rag badan oo kaloo mudan baa yimid oo salaadiin leh, oo waxgarad leh, oo siyaasiyiin leh ayaa imika Burco jooga. Arrinkaasi insha Allahu tacaala isaguna Allah kusoo dhameeyo si is-afgarada iyo si wanaagsan. Anugu haddaan ka hadlo mustaqbalka Somaliland, talo waxaan isleeyahay, ma sanadka soo socda mise waa sanadka ku xiga? Waa sanadka soo socda. Halkan waxaan isugu iman doonaa insha Allahu iyadoo oo waddanka la ictiraafay oo ictiraaf uu haysto, oo baasaboorka iyana iyagu ugu dhoofo, oo insha Allahu wax fara badan roobna inoo soo baxay, wax badanna ay inoo soo kordheen. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, hablo iyo inamaba, ha is odhanina mustaqbal xun baa leedihiina. Mustaqbalkiinu sida cadceedaasi u caddahay buu u cad yahay. Waddankiina ka shaqaysta, waddankiina aamina. Qof kasta oo adduunka maanta jooga, qofba inta uu bartaa unbuu tamariyaa. Waxbarashadana ku dadaalaa.